Meyd ahaan ayaa loo soo helaa. Haddii aad sugayseen maanta waa maalintii koowaad ee ka baxa. Ron iyo Reeqaan waxay ku noolaayeen tuulo yar. Dhowaan ayay isguursadeen. Ron ayaa shaqo ka helay magaalo weyn, waxayna labadooduba u guureen si ay noloshooda ugu bilaabaan meel cusub. Lacag yari awgeed, waxay kireysteen guri jaban oo ku yaalla xaafad cidlo ah, guri duug ah oo gadaashiisa ay ku taalo beer iyo geedo waaweyn. Gurigaasi oo ah guri ka fog tuulada guryaha kale ee ku yaalla. Habeenkii ugu horreysay markii ay guriga galeen wax yar kadib, saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo, waxay maqleen cod qarsoodi ah ayaa ka soo yeeraya guriga gadaashiisa. Codku wuxuu ekaa qof jiidaya ood, kadibna waa ay is dhaga tireen. Waxay yidhaahdeen qofkani qof jiidaya ood. Reeqaan ayaa soo booday, waxayna tiri waxaan dareemayaa cabsi aad u badan, balse Rohan ayaa ku qanciyey inay yihiin waxaana qof ood jiidaya. Waxay isweydiisay waa maxay qofka amakaana ooda jiidaya. Kadibna Reeqaan ayaa waxay go'ansatay inay si ay u gudubto daaqadda. Si taxadar leh ayayna u furtay, indhaheedu way kala baxeen. Kadibna markii ay daaqadda eegtay, waxay aragtay islaan haweeney fadhisa geedka. Aad ayay u cabsatay, wejigeedana waxaa ka muuqatay cabsi aad u daran. Kadib waxay aragtay haweeney wejigeeda waxaa daboolay timo, waxay leedahay cidiyo dhaadheer, waana weji aad looga argagaxa. Cabsida ay dareentay darteed waa ay dhididay. Reeqaan ayaa orod ugu tagtay Rohan iyadoo qufacaysa. Ron, daaqadda ka fiiri, waxaan arkay haweeney aad u cabsi badan, wejigeeda argagax yahay, timo dhaadheer, cidiyaheedana aad u dhaadheer yihiin. Lugaheeda markaad eegto ma ahan qof bila'aadan oo kale. Kadibna Ron ayaa soo baxay, daaqad ayuu fiiriyey. Waxa uu maqlay isla codkii. Kadibna markuu fiiriyey, wuxuu eegay lugaheeda, maba ahama qof bila'aadan ah. Labadooduba cabsi darteed waxay xirxireen daaqadaha iyo albaabka qolka ayayna ka baxsadeen. Waxa ay aadeen qol kale, habeenkii oo dhanna ma seexan. Codku waa uu ahaa mid aad u daran, marna wuu yaraanayay, marna wuu sii xoogaysanayay. Reeqaan ayaa subaxdii waaga markuu baryay waxay u tagtay dariskeyga, waxayna u sheegtay wixii habeenkii qabsaday. Markii ay u sheegtay haweeneydii dariska ah ayaa waxay ku tiri gurigani ma ahan guri caadi ah ee gurigani qofka soo dega 3 maalmood gudahood meyd ahaan ayaa loo soo helaa. Haddii aad sugayseen maanta waa maalintii koowaad ee ka baxa si ugu dhaqsiyaha badan. Ereyadaas ayaa Reeqaan ka dhigay mid baqdin sii geliso. Waxay ku oroday guriga oo sii sheegtay Rohan ayaana u sheegtay inay jiraan waxyaabo aad u cabsi badan, yahayna gurigani qofkii gala 3 maalmood kadib in laga soo saaro asagoo meyd ah. Rohan oo hore u rumaysnaa sheekooyinka, marna aha nin deggan, ayaa cabsi iyo xaqiiqo isku qasan ka dareemay markii uu is arkay. Waxay isku dayeen inay iibiyaan gurigan. Habeenkii labaad waxay maqleen isla codkii oo ka soo yeeraya meeshii. Kadibna labadoodii waxay si qarsoodi ah u fiiriyeen daaqadda, waxayna arkeen isla haweeneydii ay arkayeen habeenkii koowaad. Kadibna Ron ayaa isku dayay inuu nafisiyo Reeqaan, uuna ku yiri wax ma jiraan. Balse markii ay arkeen ayadii aad ayay u sii cabsatay Reeqaan. Qalbigeedana waxay ka dareemaysay cabsi aad u daran. Maalintii saddexaad ayay dariskii u tagtay mar kale, way booqatay, waxayna u sheegtay oo xasuusisay hadalkii hore ay u sheegaysay. Waxay tidhi haddana isla habeenkii labaad waxaan aragnay isla sidii ee maxaa ka jira meeshani. Kadibna way u sheegtay, waxay tiri aniga waa idin sheegay 3 maalmood gudahood waa la waayaa qofkii meesha gala. Reeqaan iyo Rohan waxay ku qanceen inay sameeyaan wax kasta oo suuragal ah oo ay naftooda ku badbaadin lahaayeen. Lacag la'aan iyo cabsi darteed waxay go'aansadeen inay tijaabiyaan fikrad halis badan, taasoo ah in geedka la tago, laan ka mid ah la jaro, kadib markii haweeneydii timaado markii geedka fuusho si ay ugu soo dhacdo. Galabtii ayay baxeen, waxayna aadeen geed, waxayna qaateen qalabka lagu jaro geedaha, laantii ayayna soo jareen. Kadibna ayagoo cabsi oo gariiraya ayay waxay ku soo laabteen xaafaddii. Habeenkii saddexaad saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo ayay isla markii waxaa soo yeeray codkii. Codkii tookada hore wuxuu ahaa guriga gadaashiis, laakiin markani waxa uu ka soo yeeray isla qolka saqafkiisa koro. Aad ayayna u naxeen, aad ayay u naxeen. Cabsi daran ayaa wejigooda ka muuqatay. Waxay yidhaahdeen islaantii dariska waxay idin sheegaysay ayaa caawa idin qabsan doona, bal nafsadiina sidee ku badbaadisaan. Reeqaan iyo Rohan haddii ay indhahoodu gashteen waxay arkeen wax aad u cabsi badan. Haweeneydii ayaa arkay oo timaha dhaadheer lahayd. Cod ayaa ka soo yeeray meel aan caadi ahayn, waxayna tidhi anigu ma doonayo inaan idin dilo, waxaan doonayaa inaan wax idin sheego. Waxay dhahday magacaygu waa Satafiir.
Ninkii aan jeclaa ayaa halkani ku dhintay. Waxaan rabaa lafihiisa inaad meeshan ka bixisaan, gurigan ayuu ku duugan yahay, ee aad webiga Ganga geysaan, kadibna waan badbaadaysaan, ayay ku tiri. Qisadii Safarita waxay u beddeshay wax kasta oo cabsi laga qabo fursad naf leh. Ron iyo Reeqaan xataa iyagoo naxdin iyo cabsi isku qasan waxay go'aansadeen inay codkani fuliyaan. Kadibna waxay qabteen Reeqaan, kadibna waxay sameeyeen islaantii haweeneydii ahayd ninkeeda ay ku dhintay meesha lafihiisa ayay qaadeen, waxayna geeyeen webiga Ganga. Markii ay ku laabteen gurigoodii, waxa cabsi ah kama muuqato, farxad, deganaan, reynreyn ayaa ka muuqata. Sidaas ayaana gurigii ay ku badbaadeen. Sheekadu waa mid aad u xiiso badan. Waxaa jira jiro sheekooyin kasii xiiso badan. Haddii aad channel ku cusub tahay, mar kale subscribe na soo dheh oo nagu soo biir, muuqaalka inoo like garee. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.